Waxaan ka socdaa qabalaha Sanxaskulle. Goor aroor ah annaga oo nabad ah ayuu Ilaaha naxariistay aabahay goor aroor horuna toosiyey. Toosa toos oo aaba salaada tukada, waan tukanay, waan toosnay. Markaan salaadii tukanay kabacdigeed ayaan, maxay ahayd, dibadda saa ugu soo baxay. Aabahayna aqalka ku jiray. Waxaan arkay ciidan xagga iyo xagga naga rooraya, suweerkaana laga qabtay. Kullum dhammaantiin u baatiin bay dhaheen, wayna dareeriyeen. Ciidanka militarigu ahaa. Markayna dareeriyeen, aniga iyo saddex gabdho iyo laba gabdhood oo kale, oon midna ilma abtinahay, midna ilma adeernahay, iyo aabahay, wadaadka awooya, shantanadaasayna la tagay. Aabahay anoo arkaya ay hortayda ku dileen, dhagaxbayna ku dileen, iyo awooy, wiil eedaday dhashay. Saddexdaas ayay hortayda ku dileen. Anigana waxay haysteen 2 habeen iyo 3 maalmood ayay, maxay kolla isirqinayeen, kolla deynayeen. Markay malaha naftu ay qabatay isdhahaan way ka baxaysaa hadda. Marka dhibaatooyin fara badan baan usoo joognay. Mid baa soo raacsaday fiiladii saa ay ku soo qumanadeen, saa uga horreeyey ayuu qoriga raacsaday. Waxaan isiri eegay ku dilayaan. Waan ashaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadday aabaha ku raaciyaan baan isiri, mise anigumaba socdaan. Aabbahay iyo raggii ay laayeen bay dib ula noqdeen, kusoo dhaawac tireen. Ani eheladayda aada iyo aad ayay dhibaato fara badan usoo gaadhay. Hadda intaan ogahay, ani inankaami Sheekh Cali baa la yidhahdaa. Sheekh Cali wuxuu u dhalay isaga, maxay ahayde, biyihiisa. Hadda intaan ogahay xusuusanahay, 13 ruux ayaa u dhimatay arrintaas, oo aabahay kamid yahay, walaalkay kamid yahay, walaashay kamid tahay, oo maxay iyadana aan idinka sheekeyn doono, adeerkay, maxay ahayde, ilma abtiyaday iyo ilmadeeraday uun. Walaalkay isaga oo maaragtay naga tegay oo maxay ahayde socoto nooga yar kacay, maanaan arag raqdiisa. Xilli la isdaydayn karo oo maxay raqdiis raqda la daydayn karana maynan ahayn. Waxaan malaynaya taariikhda waxay isku dhoweyd marka aabahay la dilay iyo marka isaga la dilay, 2009-ka bishii koowaad bay ahayd. Maxay ahayd, reerkanaga ugu weynaay oo markaa la degnaa reerka, maxay ahayd, agoontanadii iyo waxaana gacanta ku hayay waa wiilkan anigu rarka u lahaa. Isagana saasoo kale waa la dilay. Marka isaga waxaa dilay ciidamaha Liyu Boolista. Isla hadana ayaamaha dhexdooda uun walaashay oo yar oo maxay ahayd taa kasii yar, gabadha yar dadka jeelka ku xidhan looma geeyo oo maarata jeelka laguma xidho. Marka na guurso ayay ku lahaayeen, iyada oo dee jir dilan oo waxba la noqlayn oo marka wax nolol aho markaa ay leedahay ayna jirin, way noogu timiday. Waxyaabo fara badan bay iiga sheekaysay oon hadda haddaan ka sheekeeyo aanan, maxay ahayd, awoodi karin inaan ka sheekeeyo. Liyu Boolistay ahaayeen. Marka Galaalshana way deganaayeen. Markay adusta noogu timid, uur baa kusoo baxay. Markii dambe sanka iyo afka intii dhiig kasii daysay u dhimatay. Gabadha nadaa yare kale aan ku sheegaya ee agoonta wiilka laga dilay, wiilka ilmaha agoonka haysatay iyo dad fara badan oo ay ku jirto oo iyaduna ehliyad iyo dadka uuna sagaal gabdhood oo iyadu ay kamid tahay, hooyadii oo iyadii agoona, agoontaydii, tii walaashay, wixii oo dhan haysa. Haddana naftu waxay tiri inaan hooyadiina igu oyday, waxay tiri sida kuwan oo kale ayaan igu kala qalin, orod carar oo meelan u baxsaadna. Marka aniga oo aad iyo aad u dhibaataysan, labada agoonta mid xambaartay, Baakhata meel la yidhahda ayaan ka lugeeyey. Hargeysa ayaan lug ku tegey, meelahaasaan tegey oo Boosaasan markii ugu dambeysay aan tegey. Ani adeerkay oo kale, Maxamuud Sheekh Cali, inuu nool yahay, inuu dhimay, inuu dhintay, wax cid ka sheekeyn ka jirtaa ma jirto. In la qabtay baa noogu dambeysay. Haweenkiisii, maxay ahayday, rag kale ayaa markii dambe iska guurguursaday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dacatigii iyo maarata dhibaatadii iga soo martay, iga soo gaadhay deegaanka Soomaalida. Marka wax been ah kuma darayo, wax aan arkay oo xaqiiqa oo run ah baan ku hadlayaa, Ilaahayna saas igu ogyahay. Marka waxa weeyaan, waxaan deganayn qabalaha Sanxaskulle, qabalaha Sanxaskulle ayaan deganayn. Marka aniga ugu weynaa, maxay ahayday, qoyskanaga. Aabbahay wuxuu ahaa ganacsiguu ahaayoo maaragta qabalayga ayuu meherad ku lahaa. Marka markii ugu horreysay qabalayga annaga oo degan oo nabada, waxaa nagu bilaabatay dhibaato fara badan, dhac, dil, maxay ahayday, in maarata qabalayga la burburiyo oo maarata la dhaco, la laayo dad fara badan. Dhalinyarada intii lasoo shiriyo maalin kasta oo meel la isugu keeno, kan baa u baya, kan baa la shaqaynayay, maxay ahayday, kolba kii dhadhanle ishu ay qabato ayaa dhulka lala simeeyey. Maxay ahayday, waa la leynayay. Intii lala baxo, maxay ahayday, mid mid loola baxo ayaa la leynayay. Marka dhalinyaradii in fara badan in iska cararta, in ciidamada iyo ururada ku biirta, saasaa la noqday. Marka iyo in la dilo.
In la qabto oo jeelka la geeyo. Marka markay dhibaatadii naga joogsan weyday, waan marka yaan ka baqanay meeshii oon ka guuray qabalaydii. Waa la faaruqiyey, waa la baneeyey. Waxaan tagnay, maxaa, kaymaha Heejada ah ayaan tagnay. Wixii aan haysanina waa la dhacay. Markaas aabbahay oo joogay meherada wixii uu haystana waa laga qaatay, waana la xidhay. Markaa waxaa lagu xidhay Dhagax Madow. Dhagax Madow markuu in muddo ah ku xidhnaa ayaa la soo daayey. Waan ka baqanay meeshii, waan ka guuro, waxaan u baxnay Heejada aan u baxnay. Markaan Heejada u baxnay, haddana dib ari yar iyo waxbaan dib isaga yabyabanayoo meelahaasaanu iska guurguurayno, maxaa kolba meel degdegaynay. Goor aroor ah, annaga oo nabad ah, ayuu Ilaahay naxariistay aabbahay goor aroor horuna toosiyey. Toosa toosoo aaba salaad tukada. Waan tukanay, waan toosnay. Markaan salaaddii tukanay kabacdigeed ayaan, maxay ahayd, dibadda saa ugu soo baxay. Aabbahayna aqalka ku jiray, waa la qurqureecanayay. Aroor hore oo markaa, maxay ahayd, aan weli ninkiiyo geedka aada loo kala garanin xilliga la yidhahdo ayay ahayd. Marka waxaan arkay ciidan xagga iyo xagga naga rooraya, isweerkaana laga qabtay. Marka isweerka markiina laga qabtay, isla markiiba waxaa lasoo dhexgalay xaafadihii. Marka waxaanu ahayn dadku uu kala baxbaxsanayo, waa la kala guurayo, maxay qoysba meel kayn uu degayay. Annaga iyo aan aabbahay laba bahood buu lahaa iyo eedaday iyo wiilkeeda, afartanadaasaa meel deganayn markaas. Marka horeyba aqaladii markiiba loo jijibiyey, waa loo burburiyey. Wixii dhadhan lahay wax ka qaadan kareenna way qaateen. Maxay ahayday, aabbahay ayaa isla markiiba lasoo qabsaday. Wixii reerka joogay oo dhan waana lasoo ururiyey dhammaantana. Wadaad awowey oo marti nagu ahaayo, aabbahay abtigii ahaa, ayaa la joogay, nala joogay oo aabbahay markaa wada fadhiyeen. Aabbahay ayay markii aada ugu soo hinfidheen oo dhammaantood kusoo wada urureenoo, maxay ahayday, budh iyo balaaye iyo, maxay ahayday, ay ku bilaabeen. Marka waxay dhaheen, wadaadkaasaa hadlay oo aabbahay muna hadlayn, wuxuu yidhi: "War waxa weeyaan, shiftaanow, shiftaanow, ubo ubo," waxaasaas igu lahay, ma garanaysa. Ciidan militarigana way ahaayeen. Marka wuxuu ku yidhi wadaad, maxay ahayd, uba ma ahan, waxaana ciyaala iyo reerkan iyo waxaan dhan buu dhalay, waa nin, maxay ahayd, deegaana, waa nin degan beerahan, caruurtan iyo waxaan dhan buu dhalay. Wax uba uhu yahay ninkan iyo wax oon lifu yahay midna ma jirto. Kullum dhammaantiin u baatihiin bay dhaheen, wayna dareeriyeen. Marka ciidanka militarigu ahaa. Marka markayna dareeriyeen, aniga iyo saddex gabdho iyo laba gabdhood oo kale, oon midna ilma abtinahay, midna ilma adeernahay, iyo aabbahay iyo, maxay ahayd, wadaadka awooya, shantanadaasay nala tageen. Marka ay nala tageen iyo ku yaroy eedaday dhash, lixdanadaasay nala tageen oo wiil ah. Marka dhibaato badan bay noo geysteen, wayna jir dileen, maxay ahayd, dhibaato aan hadda kasoo koobi karaynin. Sida kubadda camal, maxay ahayd, ayay nagu garaacayeen laag, markaasay suukaana celinayeen. Aabbahayna markiiba waa xirxidheen, laba dib lay u xidheen iyo awowey. Markay xirxidheenay saa xadhig ay ku xirxidheen ayay, maxay ahayday, kolbadee dhagax iyo qool iyo maritaan ay, maxay intay ku tuntaan ay saa u maraan intaba ay ku hayeen. Markaan isbedelo jirku, maxay ahayday, xanuuneen, maxay ahayday, saa isu bedelo, anigana waxay igu gagabinayeen ama xarig bay sugayeen ama, maxay ahayday, laag iyo, maxay ahayday, feedh ayay, maxay ahayday, iyo qoriga afkiisa ayay la dhacayeen. Marka saasay ahayd. Aabbahay anoo arkaya ay hortayda ku dileen, dhagax bayna ku dileen, iyo awooy, wiil eedaday dhashay, saddexdaas ayay hortayda ku dileen. Marka anigana waxay haysteen 2 habeen iyo 3 maalmood ayay, maxay ahayd, kolla isirqinayeen, kolla ay, maxay ahayd, iga sii daynayeen. Markii malaha naftu ay qabatay isdhahaan way ka baxaysaa hadda. Marka dhibaatooyin fara badan baan usoo joognay. Dhibaatadaasa laakiin igu murugo badnayd. Naftaydu waxay tamniinaysay sida aabbahay oo kale iyaga oo kuu dila ayaa fiicnaan lahayd. Markii u horreysay, markii ugu dambeysay ay dilayeen, Ayay maalintii oo dhan sidii ku haysteen. Xilliga aroorteena qabteen, casar ayay, markay casarkii tahay ayay meeshii ka kaceen. Meel cidla ahoo heejad abay ahayd. Marka markay kaceen ayay saa ii soo qabteen. Aabbahay iyo aweyna iyo wiilkiina halkan bay yaalaan. Marka naftuna mayna ka bixin, naf yar baa ku jirta. Marka nahorgal bay igu dheheen, maya soco. Marka markaan dhowr jeer isha ku dhufteen, maarata isbedelay, iyaguna idileen, ay meesha oo kale iga yar fogeeyeen oo meel kale yar geeyeen. Halkii aan ku ogaa ayaan dib u soo eego, labadoodii oo saa isu garab yaallo oo dhaqdhaqaaq yar lugaha ay dhaqdhaqaajinayaan ayaan arkay. Markii aan saa isu yar bedelay bay haddana wuu qaadeen qoriga afkiisa halkaa dhabarka intay iga qaadeen bay igu laaleen geed, maxay ahayd, milayaa. Haddana saas iga soo jiideen. Marka waxay dhaheen na horgalnayaan. Mid baa soo raacsaday fiiladii saa igu soo qumanadeen, saa uga horreeyey ayuu qoriga raacsaday. Waxaan isiri eegay ku dilayaan. Waan ashaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadday aabbaha ku raaciyaan baan isiri, mise aniga kumaba socdaan. Marka aabbahay iyo raggii ay laayeen bay dib ula noqdeen, way kusoo dhaawac tireen. Markaasaan gartay inay kusoo dhaawac tirayaan. Marka saasay taasi u dhacday. Sanxaskulle oo ona ahoo laga kala guuray oo maxay ahayde guryihii wax la gubay iyo wax maxay ahayde iska dayacma noqday oo cidlo ayay la yimaadeen. Marka 2 habeen iyo 3 maalmood ayay saas igu haysteen. Adu nasiib wanaag haddana iyaga oo maarata intaas iyo intaa dilkii iyo dhibaatadii igu wada, nafteedana aada u jeceshahay ana oo dhinta oo raaca maarata dadkii ay laayeen. Nasiib wanaag waxaa ciidanka la socday markii dambe ee maaragtay ciidamo badan baa barkulan bay ku noqon jireen Sanxaskulle. Ciidamadu ay isugu iman jireen xaggaa hoose, kuwa ka yimaada iyo kuwa korkan ka yimaada, intaa Daakhate iyo maaragtay Sanxaskulle intaasay isugu iman jireen ciidamadu oy barkulan ku ahaan jireen. Marka ciidamo badan ilaa Qabri Bayax, Fiiq, Sagag, Dhagax Madow, maxay ahayd, Aanane, meelo fara badan ilaa Jigjiga, intaasoo dhan kasoo baxay baa halka isugu yimiday. Eerikabtan baa usoo degtay. Marka nasiib wanaag iyadoo aan dilo iyo erikabtankan aan saaro labadaas isku haya ayuunbuu Ilaahay de nin uu iisoo dhexgeliyey malaha ayaa iga sii daayey. Marka waan ka soo baxo, saasaan halkaa kaga soo baxay. Marka ani eheladayda aada iyo aad ayay dhibaato fara badan usoo gaadhay. Hadda intaan ogahay ani ina Kaamil Sheekh Cali baa la yidhahdaa. Kaamil muxuaha Sheekh Cali wuxuu u dhalay isaga maxay ahayde biyihiisa. Hadda intaan ogahay xusuusanahay 13 ruux ayaa u dhimatay arrintaas, oo aabbahay ka mid yahay, walaalkay ka mid yahay, walaashay ka mid tahay, oo maxay iyadana aan idinka sheekeyn doono. Maxay ahayde adeerkay, maxay ahayde ilma abtiyaday iyo ilmadeeraday uun. Marka saas weeyaan. Marka dhacdadii iigu soo xigtay dhacdadaas waxay ahayd walaalkay isaga oo maaragtay naga tegay oo maxay ahayd socoto nooga yar kacay. Maanaan arag raqdiisa. Waxaana lagu yidhi uun markaan toddobaad ka joogno, maxay ahayde waxaa lagu dilay meel Faafan dhexdeeda ah. Maanaan arag raqdiisa meeluu ku dhintay. Wax arkay oo maxay ahayde noo sheegana maanaan aragay. Macnaha warkii ayay nagu tahay xil la isdaydayn karo oo maxay raqdiis raqda la daydayn karana maynan ahayn.
Sidee isagana marka arrintiis ku bilaabay?
Arrintiis waxay ku bilaabatay wuxuu nagaga tegay annaga socod u kacay oo lo iyo maxay ahayde wax xoola xaggaa jiray ayuu u kacay. Marka isagoo meelaha socdoon baa lagula kulmay, waa lagu dilay. Marka taas ciidanka militarigan ba waagaa joogay. Waxaan malaynaya taariikhda waxay isku dhoweyd marka aabbahay la dilay iyo marka isaga la dilay. Taariikhda waxay ahayd baan u malaynayaa tirsiga Yurubta 2009-ka bishii koowaad bay ahayd. Marka taasina way igu soo xigtay. Waxaa kaloo iisoo lameysay walaashay oo iga yareyd ayaa Waxay guursatay nin, wuu la tegay reerkoodii. Maxay ahayday, markay waxoogaa ka maqnayd, gabdhuhu way soo noqdaan, ayay soo noqotay iyadoo uur leh, ilmo ay wiil bay dhashay. Wiilkii 2 bilood iyo markuu meelaha marayo, wiilkaa ay guursadayna hal mara uu reerka yimiday, ayuu reerkoodii ku noqday. Isagana waxaa la yidhi un maad maqasheen, waa la dilay oo maxay ahayday xagagan kore ee korkan xagga inaga ah ayuu isaguna ku dhintay, wiilkaasii ku agoontowday. Kabacdi waxaa timiday aniga, maxay ahayd, reerkanaga ugu weynaayoo markaa la degnaa reerka, maxay ahayd, agoontanadii iyo waxaana gacanta ku hayay aniga iyo markaa wiilkan anigu aan caruurta u lahaa, laba ilmood baan lahaa aniguna. Isagana saasoo kale waa la dilay. Marka isagana meel gaaran baa saasoo kale lagu dilay. Marka isaga waxaa dilay ciidamaha Liyu Boolista ayaa dishay isaga. Isla hadana ayaamaha dhexdooda uun yaa walaashay oo yar oo maxay ahayd taa ka sii yar ayaa goor aroore adhi, maxay ahayday, la yidhi la raac, ku yar oo yaraa ayaa lagu yidhi adhigu ma soo ilaalin karay, la raac. Marka tiyeed malaha waxay istiri uun magaalooyinkiiyo meelaha la yar tagaayo xagagan hoo isaga kaca ayaa roonaan lahayd. Marka ay xaggan kore usoo kacday, waxaan u deganay meelaha dulisha dhexdiisa, ciddii kolley garanaysa unbaa garanaysa. Kor bay usoo kacday, waxay usoo kacday xaggan kore. Markay aanana meelaha marayso, aananaha hoose ayuu ciidankii dhaashi ka hor yimiday. Tu yar bay ahayd, soom bay ahayd, maxay ahayday, soonkeedii ugu horreeyey ayay soomanayd, 15 jir bay ahayd. Maxay ahayday, tu yaroo dee iska bildhaan qurux badan oo iska qurux badan bay ahayd. Isla markiiba waa lagu beer raqayoo laban, maxay ahayday, waa lala soo tegey. Waxaa lala yimid Galaalshe. Galaalshe markii lala yimiday, waxaa lagu yidhi na guurso, waanu ku guursanaynaaye. Waxba idima guursanaya tiri, oo in badan ayaa lagu rafaadiyey meeshii. Annaguna maanaan kolkaa ka warhelin. Markaan waxoogaa joogno ayaan ka warhelay. Hooyadii baa usoo kacday. Hooyadayna maxay ahayday waa la bureeyey, waa la maxay ahayday jirdilay, waa la xidhay. Shiftay waxaad rabtaa shiftay inaad ugeyso sooma ayaa lagu yidhi. Reer meesha reerka maxay qaybtii baa taallay reerka, dee ruuxii lagu arkay ee maaragtay u hadlaba jeelka unbaa lagu sii guraa, jeelka unbaa lagu guraa, waa burka unbaa laga dhex maraa dhammaan. Maxaa yeelay wixii reerka meesha joogo o dhan waa la wada xidxidhay. Markay muddo waxoogaasa ahayd baa hooyadii la iska soo daayey. Hooyadii iyada oo dhabla ahoon waxba wadin ayay iskaga timiday. Gabadha yar dadka jeelka ku xidhan looma geeyo oo maarata jeelka laguma xidho, kolba meel bay ula baxaan, maxay ahayd, kolba qari bay kala jeexaan, saasay maxay ahayd u rafaadinayeen. Marka na guurso ayay ku lahaayeen iyada. Kabacdi markay 2 bilood, 3 bilood iyo meelaha marayso ayay ku tiri, malaha waan guursanayaa. Mid bay ku tiri, waan guursanaya, waan ku guursanayaayo. Guriguu geystay. Markuu guriguu geystay maada sidii lagaga hadhay ayay soo baxsatay, iyada oo dee jir dilan oo waxba la noqlayn oo marka wax nolol ahoo markaa ay leedahay ayna jirin way noogu timiday. Waxyaabo fara badan bay iiga sheekaysay oon hadda haddaan ka sheekeeyo aanan maxay ahayday awoodi karin inaan ka sheekeeyo. Waxa weeyaan sida dadka la leynayay oo kale, saas oo kale meelo god ah intii saa loo qodo dadka la dul istaajiyo ayaa xabadda la marinayo oo lagu daadinayo meelaha. Marka meelahaasoo kale ayay dul geynayeen dadkii oo ama qaar la foobay, qaar sidiisa isugu tagan, qaar maxay ahayday dee aan wax walba leh ayaa laydul istaajin jiray bay tiri. Maxay ahayday, haddaad na yeeli weydo sidaana kuwan u galay soo ma aragti, sidan oo kale un baanu kugu gelaynaa. Maxay ahayday maaragtay dee dhibaato fara badan oon hadda ka sheekeyn karin bay nooga sheekaysay. Kabac Liyu Boolis bay ahaayeen. Marka Galaalshana way deganaayeen adoo xilligaas, waxayna ahayd ilaa 2013-ka meelahaas. Marka adu gabadhii markay wax yar joogtay, maxay ahayd, markay adusa noogu timid dee uur baa ku soo baxay.
Maxay ahayday, adusay meelihii isaga silacsan isaga rafaadsanayd, markii dambe sanka iyo afka intii dhiig kasii daysay u dhimatay. Marka waxaa kaloo soo raacda gabadha nadaa yare kale aan ku sheegaya ee agoonta wiilka laga dilay, wiilka ilmaha agoonka haysatay, iyo dad fara badan oo ay ku jirto oo iyaduna ehliyad iyo dadka uuna sagaal gabdhood oo iyadu ay ka mid tahay, waxa ragga ehe kala mooyee, ayaa lasoo qaaday, waxaa la geeyey Jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen maxay ahayday muddo 4 maaragtaye sanadooda ayay ku jirtay. Dhibaato badan iyo jirdil fara badan ayaa kasoo gaadhay. Marka waxyaalo fara badan baanu soo aragnayoo markii maxay ahayd dadka naga yare miisaa loo soo dhameeyey naftu haddana maxay ahayday hooyadii oo iyadii agoona, maxay ahayday agoontaydii tii walaashay wixii oo dhan haysa, haddana naftu waxay tidhi inaan hooyadiina igu oyday, waxay tidhi sida kuwan oo kale ayaan igu kala qalin, orod carar oo maxay ahayday meelan u baxsaadna. Marka aniga oo aada iyo aada u dhibaataysan, maxay ahayday holac badan iyo maarata dhibaato badan ay qalbigayga ka baxayso, ayaan labada agoonta mid xambaartay, waan maxay ahayday lugeeyey. Daaqata meel la yidhahdo ayaan ka lugeeyey. Markaan lugeeyey aniga oonan dad la garanaynin, dadna garanaynin, ayaa waxaan maray maxay ahayd halkaas Hargeysa ayaan lug ku tegay. Kabacdi markii dambe Hargeysadaas ayaan dad maxay ahayd dee qabiil Ogaadeen iyo waxsaasaan ku daydayday. Meelahaasaan tegay oo Boosaasan markii ugu dambeysay aan tegay. Marka saasaan ku baxsaday markii dambe. Marka dhibaatooyin fara badan baanu soo marayoo waxa weeyaan ani adeerkay oo kale Maxamuud Sheekh Cali hadda inuu nool yahay, inuu dhimay, inuu dhintay, wax cid ka sheekeyn ka jirtaa ma jirto. In la qabtay baa noogu dambeysay. Maxay ahayday meel uu hadda maxay ahayday waxyaalo fara badan baa maaragtay naga soo marayo. Kolba meel baa wax lagu sheegay, nin baa la garan waaya meel lagu arkay markii la yidhahdo oo dhan, naftu maxay ahayday waxayna tidhaahdaa dee biluu isaga yahay, god baa nin lagu arkay, maxaybaa nin lagu arkay. Maxay ahayday adeerkay hadda meeluu ku sugan yahay wax ka sheekeyn karaa ma jirto. Marka laba haweenuu lahaayo, hal wiilay mid lahayd. Marka haweenkiisii maxay ahayday rag kale ayaa markii dambe iska guurguursaday oo saas ayay maxay ahayd hawshiis ku dhamaatay. Ilaa haddana maxay ahayd markii wax la sheegaba naftu ay waxayna tidhahdaa malaha meel buu ku nool yahay. Marka dhibaatooyin fara badan oo fara badan baan soo aragnay oo waxyaabo fara badan baan usoo joognay. Marka aan 2 sana ama halka aan ku maqnaa maxay ahayd Boosaasii meelaha joogay, hooyadiin haddana aan ka adkeysan kari waayey ayaan soo noqday. Markaan 2 sana ka maqnaa Sanxaskulaan imiday. Sanxaskulla markaan imiday, maaragtaa dhibaatooyin fara badan ayaan kala kulmay haddana, oo maxay ahayday hadday noqoto maxay ahayday cay iyo bahdilaad iyo maxay ahayday dhibaato dadka oo maxay ahayday bilaash un maaragta intii xilli walba lagu soo ururiyo, lagu shiro, maaragtay la bahdilayo oo la dilayo oo la caayayo oo maxay ahayday dhibaato lagu sameynayo. Marka waxyaabo fara badan baan aragnay oo aan dhibaato fara badan baan soo maray oo maxay ahayday hadda aan laga sheegi karaynin, maxay ahayday aan haddaan wada dhamaystiri karaynin. Marka dadka ruuxba ruuxa walaalkii ah ayuu ka cararayay. Maxay ahayday arrimuhu wax kugu sheegaa, ruuxo meel kayn cidlo ah ayuu u cararayay. Ruux ruuxa kale ee walaalkii ah ma tacsiyin karaynin, uma tegi karaynin, ma booqan karaynin. Marka dhibaato fara badan baan aan soo aragnay. Marka aada iyo aad baan idin salaamaya xafiiska commissionka. Marka waxa weeyaan arrimahan aada soo daadahaysan, soo qabateen, aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. In yaroo tala ah laakiin ayaan ku darsanayaa. Waxa weeyaan dadkan iyo deegaankan kolley dadkii u dhashay inbaa tihiin. Waxa weeyaan dee aadan goobjoog u ahaanin waa waxyaalo fara badan oo aan arkin, laakiin haddana dee cid kastaba way ogtahay waxa ka dhacay, way maqashaa. Nin walba eheliyadiisi iyo dadkiisi baa ku jira. Maxay ahayde dee nimaan waddanka u dhalanin oo aan joogin ma jirto. Marka Waxa weeyaan xafiiskan maxaa ahayde la furay ee la sameeyey, waxaan ka codsanaynaa tallaabadooda inay hore usii wadaan, maxay ahayde bulshadooda iyo dadkooda maxay ahayde ka boogadhayaan maaragtay arrimaha iyo dhibaatooyinka ay soo mareen wax looga qabto. Marka run ahaantii marka aan sheegayna arrimahaas murug fara badan ayay nagu leedahay, maxay wax badan bay naga saameynaysaa. Marka waxaan codsanaynaa in maxay ahayde dadka wax loo qabto. Dad fara badan oo waxaa jooga hadda qabalaygan ka imiday intaa iyo in ka fara badan maxay hayo oo maaragtay dhibaataysan, agoon ah, silicsan, iska rafaadsan. Maxaa yeelay dacatigii iyo dhibaatadii si dadkeena loogu soo waday ay u silicsanaayeen, dee wax loo qabtay iyo maaragtay wax looga booydhigay iyo wax maxaa yeelay laga caafiyey midna ma jirto. Marka dadkeennu hadda sidiinbuu isaga didsan yahay oo isaga rafaadsan yahay oo nin walba wuxuu iska filanayaa un maxay ahayday dee dadkan markii horena waa lasoo leynhayay eegana maxay ahayday wallaahi dee nabadgelyo waa la helo, maanta waa la iska fadhiyaa, laakiin dee dowladda iyo dadkaas maxay ahayd aragti hadda aan ka aragnay oo maxay ahayd waxqabado oo maxay dadkaas boogadhagiisa ah weli ma jiraan, mananaan arag waxaan maaragtaa dadkaasu ay kaga soo kabtaan waxyaabihii soo maray. Marka arrimahaada wadaan waxaan leeyahay horay usii wada, maxay ahayday dadkiinana maxay ahayday dee wixii karaankiina ahee loo qaban karo ha loo qabto. Deegaankana maxay ahayday dhibaatadu way ka wada dhacday oo meel kasta way ka dhacday. Marka hala taga goob kasta iyo meel kasta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.